Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa maanta qaabilay wafdi heer caalami ah oo Somaliland ka socda oo casuumad ka helay xidhiidhka ciyaaraha ee dalka Angola. Wafdiga Somaliland ayaa waxaa hogaamin doona gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageyi, waxaana Somaliland ku matali doona kana qaybgelaya orod caalami ah oo ka dhici doona dalka Angola orodyahan Fu'aad Siciid Cali oo ka tirsan orodyahanada Somaliland. Sidoo kale waxaa wafdigan qayb ka ah Cabdiqaadir Maxamed Aadan Kabadhe oo ka tirsan howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, ahna filimduubaha barnaamijkani. Wafdigan heerka caalami ah ee Somaliland ee casuumadda ka helay xidhiidhka ciyaaraha ee dalka Angola ayaa ka dambeysay kadib markii xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland uu dhowaan casuumad u fidiyey xidhiidhka ciyaaraha ee dalka Angola. Waxaana munaasabadani wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland uu ku maamuusay kuna soo dhaweynayay wafdiga heerka caalami ah ee dhowaan u bixi doona dalka Angola ku weelinayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Maxamed Xasan Nageye oo ah gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland, waxa uuna ka warramay casuumadani ay ka heleen dalka Angola.
Farxad weyn bay noo tahay ka xidhiidh ahaan inaanu maanta runtii halkan aan ku caddayno inaanu tegayno dalka Angola, annagoo u tegaynaa runtii tartan caalami ah oo ka dhacaya dalka Angola, isla markaana ay kasoo qeybgelayaan dowlado badan oo caalamka ah, annaguna aanu qeyb ka nahay, oo taasi ay caddaynayso caalamka inaanu qeyb ka nahay. Meel kasta oo runtii tartan ka jirana inaanu qeyb ka noqono ayaanu jecel nahay. Taasina waxay ku timi runtii markii halkan aan ku qabanay tartan caalami ah oo runtii ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, annagoo runtii isla fahanay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay hawshaasi tahay hawl qaranka wax usoo kordhinaysa, iyo wasiirkii joogay markaa oo ahaa Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi, oo halkan isagana aan uga mahad celinayno dadaalkiisii runtii uu nala soo garab istaagay. Tartan caalami halkaan ku qabanay, sagaal dowladood baa kasoo qayb gala, Angolana ka mid bay ahayd. Xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland oo runtii anu aan hogaaminayo ayaa heshiis la saxeexday xiriirka Angola. Waxaana xiriirkaasi ku saabsanaa inay iyaguna soo casuumaan tartamada ay qabanayaan caalamiga, annaguna aanu kuwa aanu qabanayna caalamiga aanu kusoo casuuno. Tii bay tani daba socotaa. Marka Somaliland baa marka hore ku horreysay, iminkana runtii innaga ayaa runtii la soo casuumay. Waxaanu ku tegi doonaa orodyahan Fuaad oo runtii orodyahan weyn oo Somaliland ku weyn ah, xiriirka ciyaaraha fududna ku weyn baa orodkaas runtii noo matali doona, iyo Kabare oo runtii isaguna nin muxuu ahaye cameraman ah oo runtii isaguna muddo badan ciyaaraha Somaliland ka shaqaynayay, isla markaana wararka soo tabin doona, iyo anigoo ah runtii guddoomiyaha xiriirka. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo dowladda soo xiriirkana soo casuumay baan uga mahad celinaynaa casuumaadiisa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirka iyaga cusub iyo agaasimaha guudna waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydid Yaasiin, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo arrimaha dibadda Axmed Abakar Maxamed ayaa ka warramay casuumadda Somaliland ay ka heshay dalka Angola iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Waxaanu qaadanay in tartamo caalami ah oo orodada ah lagu qabto Somaliland. Sanadkii 2023 wasaaradda waxa ay ku qabatay Somaliland laba orod oo ay kasoo qayb galeen dalal badan oo dunida ka mid ah. Orod ka qabsoomay bishii February magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen lix dal oo ay Baxrayn ka mid tahay, dalalka kalena ay yihiin Africa, iyo bishii Juun oo aanu ku qabanay sagaal dal ay kasoo qayb galeen, toddoba mas-uul oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Angola iyo Cameroon ay ka mid yihiin, iyo madaxa farsamada ee ciyaaraha fudud ee dalka Jabuuti. Waxaanu uga jeednay in ay Somaliland hesho fursado ay kaga qayb gasho tartamo caalami ah sanad walba. Muddo iminka 10 sano ka badan Somaliland waxay dhinaca orodada ka qayb gashaa tartan caalami ah oo sanad walba lagu qabto mar ama laba jeer dalka Jabuuti. Sanadkan waxaanu ka qayb galnay saddex jeer oo uu saddexda jeerba Fu'aad Yare ka mid ahaa dadka ka qayb galayay. Waxaan arrintaa ay keeni kartaa muhiimaddana u saaraynaa waxa la yidhaha sport diplomacy ina aanu furro oo ay aqoonsiga Somaliland ay ciyaaruhu ka qayb qaataan.
Waxaan ku ammaanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Runtii inay dee ciyaaraha dalka ay heer wanaagsan runtii gaadhsiiyeen, fursad fara badan dhalinyarada siiyeen, tartano kala duwan qabteen, taasoo maanta dhashay markaa in caalamkiina aynu ka qayb gelayno oo marar hore fara badanna tartano caalami aynu ka qayb gallay. Fu'aad Yare guul baan u rajeynayaa. Waxaan ku dardaarayaa un qaranka Somaliland baad matalaysaa, calankaaga inaad sidato markaad ordayso, kartidii iyo magaranaysa ayay waayo aragnimadii reer Somaliland lagu yaqaana inaad muujiso. Waxaa kaloo mas-uuliyad kaa saarantay markaa 5 milyan oo reer Somaliland baad matalaysaa, akhlaaqdaada iyo ciyaar wanaagaaga runtii wax weyn bay ka tari doontaa magaranaysaa sumcadda Somaliland. Taana waan kugu dhiirigelinaya adiga iyo guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo ku raacaya iyo sawir qaadahaba. Bulshada reer Somaliland dee wasaaradda warfaafinta u baahin doonto halkaasay kala socon doonaan.
Aad baan usoo dhaweyneynaa dadaalka ay wado wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee qarankan u qaabilsan maanta arrimaha dhalinyarada isboortiga, gaar ahaan xiriirka iminka dadaalka qiimaha la muujiyey warbixintiisa aanu dhegeysanay. Somaliland sharaf ay u tahay inay dadaasho. Meel walbana waxay ku xidhan tahay cidda joogta iyo say u dadaasho. Haddii mas-uuliyiinta jooga ay dadaalaan, waa laga yaabaa inay dhacsadaan wax badan oo inagaga maqan. Anuu berigaan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ahaan jiray, waxaan ku dagaalamay inaan wax la qaybsado ururka suxufiyiinta Soomaaliya. Waxaan keenay haweenyii guud ee ururka Hargeysa. Waxaanu kala seexanay warqad inaanu nahay counterpart, laba urur oo ka kala jira laba dal oo walaalaha saaxiiba. Waxay fududaysay inaan hay-ado badan oo awal isaga soo mari jiray annaga toos noola soo xidhiidhaan, aanu shirarka caalamiga ka qayb gallo. Waxaan markii dambe xubin ka noqonay ururka EAJA la East African Journalist Association, aan markii hore warqadaasi naga xidhnay. Marka waxaan rajaynayaa inaydan uga hadhin dalkeenu kala tagnay xuquuqda aad leedihiin, waa inaad xidhiidh walba iyo meel walba aad faraha gelisaan oo la xidhiidhaan.
There's plenty of
Walba aad faraha gelisaan oo la xidhiidhaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wafdiga ku matali doona Somaliland ee ka qaybgelaya orodka caalamiga ah ee ka dhici doona dalka Angola halkaasi kula dardaarmay.
Ee wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mustafa Shiine, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mustafa Caydi, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaradda, wariyayaasha, agaasimaha ciyaaraha, waaxda ciyaaraha iyo dhammaan suxufiyiinta goobta xaadirka ku ah. Waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa orodyahanka Fu'aad Siciid Cali oo aan duco iyo bogaadinba isugu darayno iyo dardaaranba inuu ilaaliyo ethics-kii iyo akhlaaqiyaadkii Somaliland lahayd. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kusoo beegmo muddo dheer kabacdi, innaga oo in badan ictiraafka raadinaynay, inaynu wax badan ku guulaysano, khaasatan ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku guulaysatay inay orodo caalami ah ay keento oo laga shaqeeyo. Cid kastoo ka shaqaysay, ama qoladii wasiiradii iga horreeyay ha noqoto, agaasimaha guud ha noqoto, maxaa guddoonka xidhiirka ha noqoto, aad baan u bogaadinayaa, wayna mahadsan yihiin. Waxaan bogaadinayaa cid kastoo qarankan wax ku darsata oo runtii jecel inuu meel gaadho. Maanta farxad weyn bay ii tahay in hadafkii iyo ujeeddadii xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye intuba ay gaadhaan guul ah inay dunida si bilateral ah ama multilateral ah ay ula yeeshaan xidhiidho caalami ah oo ay ugu horeysatanaynu maanta u fadhino madashan. Runtii farxad weyn bay taasi ii tahay. Waxaana jecelahay inaanu dadaaladaas sii laban laabno, sii kordhino.